Dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 18-kan bishan Agosto magaalada Muqdisho ka bilowday qaadista canshuurta iibka. Hirgelinta canshuurtan ayaa jahwareer ku dhalisay gobolka Banaadir, waxaana diidmo kala horyimid ganacsatada, iyadoo sharxaad badan laga haysanin saameynta canshuurtan. Canshuurtan loo yaqaana VAT waa qiimo go-an oo dulsaaran wixii la iibiyaa, waxaana si toos ah looga qaadaya oo lagu dalcaya qofkii wax iibsadaa, balse saameyn toos ah kuma yeelanayso ganacsadaha. Dowladii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa markii ugu horeysay dalka kusoo rogtay canshuurtan, waxaana lagu sharciyey sharciga lambar 2 ee soo baxay sanadkii 1984-tii. Dowladii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre canshuurtan waxay kusoo rogtay oo keliya afartan qeybood oo kale ah: 1, keenida badeecada; 2, ganacsiga jumlada; 3, qaansheegta hoteelka; 4, badeecada ay soo saaraan warshadaha. Dowladii kacaanka waxay shacabka danyarta ah iyo adeegyada kale ee aas-aasiga ah ka dhaaftay canshuurta iibka, iyadoo ugu turtay inay culeys saarto. Dowladaha dunida ee hirgeliya canshuurta iibka waxay ka reebaan qeybaha adeegyada aas-aasiga ah, wax soo saarka dalaga iyo dadka dakhligooda uu hooseeyo. Dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamaanka hadda jira waxay bilowgii sanadkan ku dhaqaaqeen laba tallaabo oo lama filaan ah. 1, waxaa miisaaniyaddii sanadkii 2024-ka lagu daray qodobo wax ka bedelaya sharciga canshuurta iibka ee sanadkii 1984-tii, waxaana canshuurtii iibka la saaray dhammaan wax kasta oo iib galaya, iyadoo aan loo aabiyeeleynin xaaladda dalka iyo dadka danyarta ah. Wasaaradda Maaliyadda waxay canshuurtii iibka dul saartay qeybahan soo socda: telefishinada, biyaha, adeegyada xirfadeed sida kuwa ay bixiyaan qareennada, nootayooyinka, xisaabiyeyaasha, wakiilada shirkadaha maraakiibta, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada amniga iyo adeeg bixiyayaasha kale ee la midka ah, isgaarsiinta, badeecadaha, tafaariikhda, maqaayadaha, caymiska, adeegyada caafimaadka, adeegyada safarinta, transportation services, bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsi kasta oo kale oo aan ku jirin liiska sare balse iibiya adeeg ama badeeco. 2, sidoo kale waxaa naxdin noqotay markii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee laga sugayay inay shacabka difaacayaan ay iyagona ka doodin ansixiyeen miisaaniyadda sanadkan ee canshuurta lagu soo saaray. Sababta ay degdega ugu ansixiyeen miisaaniyadda 2024-ka waxay ahayd iyagoo ku darsaday mushaar kororsi ku dhow 25% si uu xildhibaan kasta bil kasta u qaato 5,000 oo doolarka Maraykanka ah. Gabagabadii, xildhibaanadii u codeeyey mushaar kororsiga iyo in shacabka lagu kordhiyo canshuurta aan kala sooca lahayn waxaa hadda looga fadhiyaa inay qaladkoodii dib u saxaan oo canshuurta iibka ka reebaan danyarta iyo adeegyada aas-aasiga ah.